Assalaamu calaykum. Waa barnaamijkii jawaab celinta quman ee degdega ah qaybtiisii labaad oo ay asxaabtu in badan naga codsadeen inaannu mid labaad u soo diyaarinno. Ninaannu saaxiibo nahay oo la yidhaahdo Maxamed Shiine ayaannu habeen annaga oo kaftamayna weydiinay, haddiiba ay dhacdo oo Maxamedow lagu weydiiyo bal inaad miyir qabto oo aadan waalayn maxaad ku caddaynaysaa, maxaad ku caddayn lahayd? Weydiintaasna dhallin badan oo asxaabtayada ah ayaannu weydiinay, waxaana uu noogu jawaabay isaga oo aan isba dhibin, dee waxaan odhanayaa bal halkaas haangulla dhiga inaan dhaamiyo. Nin afxumaa oo Soomaali ahaa ayaa maalin inan meel maraysa aad u caayey oo ka sheegay wax kasta oo xun oo afkiisa ku soo dhacaba. Haddii uu cabbaar caydii galaabaxayey ayuu mid la joogay dareensiiyey in inanta uu caayayo walaalkeed uu ninka la fadhiyey yahay. Kadibna ninkii waxa uu arkay in uu bad ku jiro oo ay ninkaas isku dhimanayaan, ilan walaashii waxba uma uu reebane. Markaasuu kaarto keenay oo yidhi, war maxaynu iyada iyo magaalaysigeeda ula yaabaynaa? Midaannu walaalo nahay haddii aanay habeenkii cadkeeda soo qaadan maba lido oo ma seexato eh. Ninkii kale ee inanta la caayayo la dhashay ayaa iska aamusay markii uu arkay ninka walaashiiba sidan u caayaya, kana soo qaaday nin waalan. Nin abbaanduul ciidan ahaa waayihii jabhadihii burburka dalka sababay ayaa aad u dagaal geliyey qabiilkiisa. Kadibna mid ka mid a qabiilkiisa ayaa maalinkii dambe aad u caayay isaga oo leh, bal waxa uu noo geystay daya, reerkii dagaallo aan waxba laga dheefin ayuu ku madhiyey, waanagaas dadkii kale ka yaraanay, raggii wuu wada garaaftay, bilaa asal weeyaan waxaas Ilaahay reerkaa ka soo qabto ee. Isaga oo caydaas iyo cay Soomaalidii kale istaba dhigaya oo shubaya ayuunbuu midindhaha kala hadlay oo dareensiiyey ninka uu sidaas u caayayo ee aanu waxba u reebani inuu dabadiisa taagan yahay. Markii uu eegay ee naxayna wuu ismaareeyey isaga oo leh, haddana waa kaasoo wax isaga inoo dhaama ma hayno. Nin reer miyi ah oo hilib cunaya ayuu ugu soo galay hudheelkii nin kale oo xigtadiisa ahaa. Markaasuu damcay inuu hilibka la cuno, waxaana uu isku dayey inuu hadal ku soo galagalaysto isaga oo ku leh, war hebel, reerkaagii baan soo maray. Ninkii hilibka cunayey waxa uu ugu jawaabay, marinkaaga ahaa. Ninkii ayaa yidhi, gabadhaadii way umushay. Hilib cunihii baa yidhi, sidkeedaa go'ay. Ninkii baa yidhi, laba mataano ah ayay dhashay. Hilib cunihii, waa waxay la urweynayd. Ninkii, mid ayaa dhintay. Hilib cunihii, heddiisaa gashay. Ninkii, kii kalena wuu ka daba dhintay. Hilib cunihii, ma meel uu ku hadhuu joogaa? Ninkii, war hilibkaad cunaysaa baruur weyna. Hilib cunihii, waaba waxaan ku doortay. Ninkii markii uu arkay inuu siin waayey jaanis uu kula soo fadhiisto oo hilibka kula cuno ayuu iskaga tegey. Kadib markii uu ninkaas jawaabta degdeggaa yaqaanay ee hilibka cunayay soo kacay ee u yimi inankii maqalhayaha ahaa ayuu ku yidhi maqalhayihii, hilib cunihii, xisaabi aakhiray jirtaa. Maqalhayihii, waar maxaad qabtaa? Hilib cunihii, deeqo qudha. Maqalhayihii, waar maxaad cuntay? Hilib cunihii, dee wixii aad ii keentay. Markii u dambaysay ayuu maqalhayihii weydiiyey, dee cuntadan kuu keenay lacagteeda iska xisaabi. Markaasuu isaguna ku yidhi, dee sidaasi dheh. Nin diradiraale ah ayaa u yimi nin kale, markaasuu ku yidhi, hebel, maanta meel halkana oo aanu joognay hebel baa si xun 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 kaaga caayayey oo waxa uu kaa sheegayey waxyaabo ay adag tahay sidii aan kuugu sheegi lahaa. Ninkiina ismaba uu dhimin ee waxa uu ugu jawaabay, saaxiibkayow, kama xumay inuu hebel sidaas oo dhan ii caayayey oo waan ka filayey, laakiinse waxaan ka xumahay oo aanan filayn in meelaad adigu joogto sidaas oo dhan laygu caayayo, taasaanay dhibtay. Wiilwaal waxa uu ahaa geesi Soomaaliyeed, nasabka uu ka dhashayna hormuud iyo abbaanduul ayuu u ahaa. Waxaana la soo wariyaa in marka ragga hilib loo keeno uu laba cad isagu cuni jiray, laayaanna uu ahaa oo raggu ay ka biqi jireen. Maalinkii dambe ayay raggii ku tashadeen, aynu nidhaahno Wiilwaalow, labada cad mid baa lagaa reebayaa, balse waxa la waayey ninkii ku dhacayey inuu intaas ku yidhaahdo. Kadib hadalkii waxaa loo qaybiyey saddex nin. Ka koobaad waxa uu ku odhanayaa Wiilwaal, ka labaadna labada cad, ka saddexaadna mid lagaa reeb. Saddexdii ninba way u yimaadeen. Kii koobaad ayaa Wiilwaal yidhi oo soo jeediyey, kii labaadna labada cad ayuu yidhi.
Markaasuu Wiilwaal dareemay inay wax soo jiijii leeyihiin oo wax qaldan yihiin oo raggu ay soo tashadeen. Kadibna kii saddexaad ayuu indho aad u kulkulul ku eegay. Kiina inta uu lafihiisa uga baqay ayay noqotay inuu isfurdaamiyo. Markaasuu ku yidhi, mid lagugu dar. Maalinkaa wixii ka dambeeyey Wiilwaal saddex cad ayuu cuni jiray. Boqor Faysal oo ka mid ahaa boqorradii Sacuudiga ee ugu mudnaa ayaa maalin la damcay in la dhaleeceeyo. Markaasaa lagu yidhi, Boqor Faysal, maxay timahaaguna la caddaadeen ee la ciroobeen, gadhkaaguna uu weli la madow yahay ee dhalinta aad gadhka uga tahay, madaxana uga gabowday? Isaguna waxa uu ugu jawaabay, timahayga ayaa gadhkayga 20 sano ka soo horbaxay, sidaasay iyagu u caddaadeen isagoo uu madow yahay. Nin ayaa gabadh damcay inuu la haasaawo. Markaasuu ku yidhi, alla inaabti qurux badnida. Markaasay ugu jawaabtay, fiicnaan lahayda inaad adiguna qurux badan tahay si aan intaa inteedii kuu idhaahdo. Ninkii waxa uu ku yidhi, dhib ma laha e, dee aniguba been baan sheegaye adiguna been iska sheeg. Wiil yar oo awowgii la socda ayuu awowgii ku yidhi, geed kor oo wax inoo bidhaami. Wiilkii markii uu geedka koray ayuu awowgii oo madaxu caddaaday oo boos noqday arkay. Markaasuu ku yidhi, alla awowow, maxaa mawd midho u bislaaday? Odaygiina waxa uu ku yidhi, awow, hadda curdinkaba wuu ku cunaa. Wiil ayaa arkay oday aad u weynaaday oo sida qaansada u soo gotay oo soo xoodmay oo waddo maraya. Markaasuu isagoo odayga ku jeesjeesaya ku yidhi, ee odaygow, qaansadaasi waa imisa? Yacni aad ayaad u qalloocatay sida qaansada. Odaygiina waxa uu ugu jawaabay, haddii Ilaahay cimrigaaga dheereeyo, bilaa qarash ayaad ku helaysaa qaansadan. Qoraayad Ingiriis ahayd oo la odhan jiray Agatha Christie ayaa guursatay nin dadka raadraaca ku xeesha dheer ah. Iyada oo lagu dheelayo ayaana la weydiiyey, oo maxaad ku fashay ninka raadraaca ka shaqeeya ee bartay? Waxaana ay iyada oo qanaacadeeda muujinaysa ugu jawaabtay, ay sababtu tahay mar kasta oo aan weynaadaba agtiisa qiimiga aan ku leeyahay ayaa kordhaya. Nin iyo gabadhaan qurux badnayn ee xoogaa yaro foolxumayd ayaa sheekaystay. Markii uu haasaawihii meel dhexe u marayo ayay gabadhii mar ku tidhi, haddii aad ninkayga ahaan lahayd shaaha ayaan sunkuugu dari lahaa. Isagiina waxa ugu jawaabay, haddii aad gabadhayda ahaan lahayd aniguna degdeg ayaanu laaci lahaa. Gabadhaad u qurux badnayd oo la odhan jiray Marilyn Monroe ayaa u timi Albert Einstein. Markaasay ku tidhi, ka waran haddii aynu isguursanno oo aynu dhallo ilmo yar oo sidaada u caqli badan, sidaydana u qurux badan? Markaasuu ugu jawaabay, ka waran haddii aynu isguursanno oo dhallo ilmo yar oo sidayda u fool xun, sidaadana u damiin ah? Lamaane isqaba ayaa aada isugu xumaaday oo midibo ka kale karhay. Maalinkii dambe ayay gabadhii tidhi, alla hoogaygii, balmaan guursado Ibliis intii aan adiga ku guursanayey. Ninkiina waxa uu ugu jawaabay, ma bannaano walaaluhu inay isguursadaan. Gabadh ayuu ninku yidhi, maxaa laydinka dhigay kuwo qurxoon garaadkooduna nusqaan yahay? Waxaana uu doonayay inuu ku jeesjeeso. Iyadiina waxay ugu jawaabtay, waxaana loo qurux badnaysiiyey si aad noo jeclaataan, garaadka iyagana waxaa loo dhimay si aannu idiin jeclaanno. Nin hantiilaa ayaa u yimi nin aad u garaad badnaa oo aqoon-yahan ahaa. Markaasuu ku yidhi, warniyow, sidan oo dhan ayaad u garaad badan tahaye, maxaad hantiilo u noqon weyday? Ninkiina waxa uu ugu jawaabay, adiguba sidan oo dhan ayaad u hanti badan tahaye, maxaad u garaad badnaan weyday? Nin boqora oo siyaasi ah ayaa damcay dadkiisa inuu hadal ku qanciyo oo soo jiidasho u sameeyo oo waxa uu qabtay uu ugu faano sida xaalka siyaasiyiintu uu yahay. Markaasuu ku yidhi, war xataa waxqabadkaygu halka uu gaadhay, weli intii aan xilka qabtay daacun idinkuma uu dhicin. Markaasuu mid garaad badnaa oo dadka ka mid ahi ku yidhi, dee Ilaahay ayaa nooga naxariistay in laba masiibo ay hal mar nagu wada dhacaan oo daacun iyo adiga ahi. Nin ayuu saaxiibkii ku yidhi, niyow, markasta waxaan ku arkaa adiga oo kala deggan oo xasilan oo aan badahaasba hayne, maxaad markasta la faraxsan tahay? Markaasuu ku yidhi, dadka ayaana la murmin oo wixii ay sheegaanba waa runtaa ayaan kaga baxaa. Ninkii ayaa soo booday oo ku yidhi, laakiin taasi waa qalade. Markaasuu ku yidhi, waa runtaa.
Nin aqoon-yahan ahaa ayay dadkii uga cawdeen arrimaha gumaysiga iyaga oo dhibaatooyinkiisa u tirinaya, waxaana ay ugu soo gebagebeeyeen, "Niyow, gumaysigu waa yey dugaaga." Isagiina waxa uu ugu jawaabay, "Haddii aydinaan idinku ido ahaan lahayn, gumaysigu yey ma uu noqdeen." Arday yar ayuu macallinkiisii weydiiyey, "Waa tuma caasimadda adduunka ugu fogi?" Markaasuu ugu jawaabay, "Waa Qudus, oo qarni ku dhowaad ayaynu lahayn Qudusay waannu soo soconnaa, welina ma aynaan gaadhin." Nin gaala ayaa sheikh weydiiyey, "Maxay diintiinnu u diiday in raggu ay dumarka salaamaan oo la isgacan qaado?" Sheikhii ayaa ku yidhi, "Idinku ma awoodaan inaad boqoradiinna salaantaan?" Ninkii gaalka ahaa ayaa yidhi, "Maya, ee dad kooban ayuunbuu qaanuunku u oggol yahay inay boqoradda salaamaan oo sharafta ah gacanqaadkeeda ku guulaystaan." Ninkiina waxa uu yidhi, "Annagana dumarkayaga dad kooban ayaa loo oggolaaday inay gacan qaadaan oo ah maxaariimteeda, ay sababtu tahay idinku hal boqorad ayaad leedihiin, annagana dumarka islaamka oo dhammi waa noo boqorado. Sidaas ayaa gacmaha dadka kale looga ilaaliyey, ilaan waa boqorado eh." Nin iyo gabadh ayaa haasaaway. Markii dambe ayuu ninkii u sheegay inuu la dhacay oo damcay guurkeeda. Markaasay ku tidhi, "Iiga sheekee dee mustaqbalkaaga iyo dabcan jeebkaaga." Markaasuu ku yidhi, "Adiguna iiga sheekee tagtadaadii iyo waayahaagii hore iyo wixii aad soo martay ee soo samaysayba." Markaasay tidhi, "War Ilaahay waa kafuururaxiim oo wixii tegey wuu dhaafay." Markaasuu isaguna ku yidhi, "Ilaahay waana deeqsi wax bixin badan oo isaga ayaa ina irsaaqi aayaha." Ninku sheeg ayaa damcay inuu haweenka aflagaadeeyo oo caayo. Markaasuu ku yidhi gabadh, "Iminka guumihiibaa idinku bato, waa dunteen oo ragla'aan ayaa idin heshay." Gabadhiina waxay ugu jawaabtay, "Dee dadka ayaa markastana ugu duceeya inaannu wiilal xalaal ah guursanno." Islaan dameero wadata ayay ku soo baxeen niman. Markaasi iyagoo ku jeesjeesaya salaameen oo ku yidhaahdeen, "Waannu ku salaanay dameeraha hooyadoodey." Markaasay ugu jawaabtay, "Waan idinka qaaday wiilashaydiiow." Albert Einstein ayaa yimi hudheel isaga oo soo ilaaway muraayadihiisii aanu la'aantood waxba akhriyi jirin. Markaasuu mudalabkii u yeedhay oo ku yidhi, "Ii akhri cuntooyinka ku qoran buugga." Wiilkiina waxa uu ugu jawaabay, "Iga raalli noqo mudane, aniguba sidaada ayaan jaahil ahaye." Wassalaamu calaykum